بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلنا له مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. Darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57 oo ka mid ah Suuratu Zukhruf, wuxuu ka egyahay aayadda 16 oo Suuratu Dukhaan insha Allah. Xagga tirsiga duruustana waa darsigii 199aad ayaynu maraynaa intaynu soo bilownay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Qaala tacaala: walamaa duriba, marka loo yeelo, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii, maalan, tusaale ahaan, idaa markaa qowmuka tulkaa minhu xaggiisa yasuduuna, waa kuwii qaylinaya, ay yadijuun. Wa qaaluu, waxay odhanayaan marka, aalihatuna, ilaahyadeena miyaa khayrun khayr badan am huwa mise isaga? Maa darabuu, yeeli maayaan, hu waa yahay Ciise, laka adiga, ilaa jadalan, dood mooyaane. Bal hum iyagu qowmun qolo weeyaanoo qoladoo markaa khasimuuna muran iyo dood badan weeye. Aayaadkan waayaan sii wadno. In huwa ay maa huwa muusan ahaanin Ciise ilaa cabdun mooyaane camnaa u nimcayna caleyhi dushiisa, wajacalnaahu waan u yeelay maalan tusaale ahaan libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaana tusaale uga dhignay weeyaan Ilaahay awooddiisa iyo qudraddiisa. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa, mufasiriintu say leeyihiin laba qowlaa ku jira, laakiin qowlkay u badan yihiin waxay ku xidhan yihiin oo ka warramayaan oo la mid yihiin aayaad ku jiray Suuratu Alambiyaa aynu ku soo marray. Aayaadkaasi waxay ahaayeen markay mushrikiintii reer Quraysheed ay maleeyeen Nebiyullaahi Ciise oo la caabuday oo Nasaare caabuday inuu soo gelayo cumuumka qowluhu tacaala: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum laha waariduun. Aayaddaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kuwa mushrikiinta lala khidaabayo: idinkayo waxaad caabudaysaan Ilaahay sokadiisa waxaad tihiin naarta jahannamo waxa lagu hurinayo, waadna ku arooreysaan. Warkaa markii la sheegay, Ilaahayna dee uu diiday in keyrkii la caabudo, ayay markaas qaylo iyo markaa muran iyo hadal bilaabeen nimankii kufaaru Maka, oo waxay yidhaahdeen: mar hadday sidaa tahay oo dee annaga iyo waxay la caabudayaaba naar wada gelayno, Ciise oo la caabuday isna dee naartuu gelaya, ile waa la caabudaya, Cuseyr oo la caabuday naartuu gelaya, malaa'igta oo la caabuday naartay gelayaan. Marka besba haddii dee dadkaasba ay la gelayaan naarta, waxaanu caabudaynay dankama lihin. Okay weeye. Aayaddaas markay soo degtay iyagu saa u qaateen, u fahmeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin qowluhu tacaala marka si ishkaalka loo saaraba ayaa ka dambeeyeyo: ina aladiina sabaqat lahum min alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dadkay u hormartay khayrka iyo wanaaggu.
Ma u jeedaa xaggeenna ugu hormartay? Iyagu waa kuwa laga dheeranaya naarta. Oo markaa meesha maxaa ka baxay? Dee Nebiyullaahi Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'igtii dad khayro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan bay ahaayeen. Marka sidaa liajleeda iyagu way ka baxeen cumuumka ay soo geliyeen, gaalada ay soo geliyeen way ka baxayaan. Inkastoo luuqa ahaanba ayanba u soo gelayn, haddii luuq ahaan la fiiriyo, Imaamu Shawkaani raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay ninkaas nin la odhan jiray baa nebiga aad ugala dooday, Zabacra, Azabacra magaciisay ku sheegeen mufasiriintu. Marka qowlkiisa ay soo geliyeen halkaa maba soo gelayaho, oo aayadda qur-aanka ah inakum wamaa tacbuduuna maa baa la isticmaalay. Maaduna inta badan ama luqadda carabiga waxaa loo isticmaalaa waa khayru caaqilka, wixii caqli aan lahayn. Marka wixii iyagu ay qorteenoo dhir iyo dhagxaana baa ku dhacaysa ee lama odhan man tacbuduuna. Haddii la odhan lahaa mantu waxay ku dhacdaa cidda caaqilka ah. Marka maadaama qur-aanku uu maa isticmaalay, maana luqadda carabiga loo isticmaalay wixii caqli aan lahayn, biluuqa alcarabiya baysanba soo gelinin markaa Ciise calayhi salaam iyo malaa'igta, maadaama iyagu ay caqli ay leeyihiin. Marka Alle wuxuu leeyahay taasuu ka warramayaayo, markii loo yeelo Ibnu Maryam tusaale ahaan loo yeelo ayay leeyahay qoomkaagu nebi Allow ee arrinkaa isagaa way ku qaylinayaanoo macnaha daja iyo buuq ayay markaa waxa weeye soo roganayaan, ay hadal waxoodii iyagu ay aaminsanaayeen ama ay caabudi jireen ee maaragtayay in Ciise lagala mid dhigay oo kale iyagu ay aaminayaan, saasay u qaylinayaan. Markaasay odhanayaan oo ma aalihadeennaa khayr badan mise isaga? Waaba isku mid markaas. Aalihatunaa khayrun am huwa? Ma ilaahyadanaa khayr badan mise isaga? Macnaha waxaa noo soo baxday bay leeyihin isku mid yihiinoo in la wada cadaabayo oo laarta la wada gelinayo. Marka mar hadday saa tahay annaga okay wey bay leeyihiin. Alle wuxuu leeyahay kuu yeeli mayaan arrinkaa isaga ah ilaa dood inay soo rogtaan oo dood rabaan mooyaane. Waana qolo marka iyagu khasimuun reer Qureysheed, macnaha hadalka way hadal badnaayeenoo macnaha niman hadalka iyo afmiishaarnimada aad u yaqaan bay ahaayeenoo wahum qowmun khasimuun wey, qolo dood iyo hadal badan markaa weeyaan. Alle markaa wuxuu yidhi maba ahaanin Ciise ay xujo ka dhiganayaan oo ay leeyihiin wuxuu la mid yahay oo la siman yahay waxa annagu aanu caabudayno, maba uusan ahaanin buu Alle leeyahay ilaa addoon loo nimceeyey mooyaane korkiisa. Waxaanan u yeelay tusaale iyo waxay ku qaataan reer Banu Israa'iil, tusaale kuwaana qaataanoo qudradda Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray min hayri abbin, aabbala'aan waa yahay, waxay ku cibaaro qaataan baa looga dhigay iyo nebi ay raacaane inay caabudaan. Marka waxa weeyaan ama kuwan mushrikiintu ay yidhaahdaan waa la cadaabaya, naartu gelaya, Nabiyullaahi Muuse Ciise calayhi salaam arrinka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka koriyey. Marka aayaadku qadiyadaasay ka warramayaan bay mufasiriintu leeyihiin. Walamaa duriba marka loo yeelo ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii, maalan tusaale ahaan, idaa qowmuka markaa tolkaa nebi Allow minhu xaggiisa yasuduuna waa kuwii qaylinaya marka weeyaan, yasiixuuna wayadijuun wey. Oo waqaaluu waxay odhanayaan marka aalihatunaa ilaahyadeenna miyaa khayrun khayr badan am huwa mise isaga? Maa darabuuhu yeeli maayaan laka adiga ilaa jadalan dood iyo muran mooyaane. Bal hum iyaguna qowmun qolo weeye, qolada oo khasimuuna markaa muran iyo dood badan. In huwa maba ahaan buu Alla leeyahay Nabiyullaahi Ciise ilaa cabdun addoon mooyaane, addoonku ancamna aan u nimcaynay calayhi dushiisa, wajacalnaahu waxaanu u yeelnay maalan waxay ku tusaale qaataan oo awoodda Ilaahay ku gartaan bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, maadaama Ilaahay uu abuuray aabbala'aan, awoodda Ilaahay waxay ku gartaan ayaa looga yeelay reer Bani Israa'iil. Walow nashaa'u haddii aanu dooni lahayn la jacalnaa waanu yeeli lahayn buu Alla leeyahay minkum ay min bedelikum idinka beddelkiina malaa'ikatan malaa'ig fil ardi dhulka dhexdiisa oo yakhlufuuna markaa beddel ka noqda oo idinka idin beddela. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu awoodi lahayn walow nashaa'u la jacalna macnaha way ihlaakakum in laydin halaago bani aadamka idinka hadda jooga oo kuwan Ilaahay caasinaya oo Ilaahay amarkiisa ka hor imanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dooni lahay hadduu rabo inuu idin halaago, beddelkiinana marka dhulka uu dhigo malaa'ig. Malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan, maadaama idinku aad caasiyaysaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufrinaysaan oo awaamirtiisii aad diidaysaan, Ilaahay wuxuu rabay hadduu doono wuxuu idinku beddeli lahaa malaa'ig iyagoo aan caasiyayn oo intaa caabudaya waayahay ayuu beddelkiina dhulka dhigi lahaa waayahay oo idinka beddel iyo khaliif noqdaho iyagoo marka dhulka maamula waayahay. Walow nashaa'u haddii aanu doonno macnaha weeyaan macnaha ila ahlaknaakum waanu idin halaagi lahaynoo Lajacalnaa markaa waanu yeeli lahay minkum ay min bedelikum, idinka beddelkiina, malaa'ikatan malaa'ig, malaa'igta oo fil ardi markaa dhulka dhexdiisa ku sugan waay, malaa'igta oo yakhlufuuna dhade bedel ka noqonaya fil ardi dhulka ee dhexdiisa bedel idinka idinka noqonaya. Wa innahu Ciise calayhi salaam la cilmun ay la calaamatun calaamad weeyaan lisaacati qiyaamada u sugnaaday. Falaa tamtarunna markaa waxa weeyaan ha shakin weeyaan bihaa waa yahay saacadda dhicitaankeeda. Wattabicuuni aniga iraaca. Haadaa kaasi siraadun jid weeye, jidka oo markaa mustaqiimun toonsa weeyaane waa yahay. Walaa yasudannakum yuusan idinka awdin oo idinka leexinin ashaydaanu shaydaan waa yahay. Innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idiin ahaaday caduwun buu idiin ahaaday, cadowgaasoo mubiinun cadownimadiisu marka ay caddahaye. Walamaa marka markii jaa uu yimi Ciisa nabiyullaahi Ciise bilbayinaati xujooyin cadcad, qaala wuxuu ku yidhi qad ji'tukum waxaan idinla imi bilxikmati baan idinla imi xikmad, wali ubayina macnaa ficilku ficilkii uu ku cadfanaa baa xadfan bay leeyihin mufasiriintu. Bilxikmati baan idinla imi yucallimukum aan idin barayo, iyo wali ubayina saan idinku caddeeyo lakum idinka bacda aladii kii qaybtii takhtalifuuna aada isku khilaafsanaydeen fiihi kaa dhexdiisa. Ee fattaquu llaha alle ka baqo waatiicuuna aniga ee adeeca waayahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi markaa Nebiyullaahi Ciise waa calaamad u sugnaatay qiyaamada dhicitaankeedii, oo Nebiyullaahi Ciise Ilaahay wuu kor qaaday, bal rafacahu allahu ilayh saynu soo marray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aysan dilin kuwii sheeganayay, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahu, waa inagii soo marray. Ma aysan dilinin mana salbinin, laakiin tashbiih baa lagu sameeyeyo ninkii ay u direen oo yidhaahdeen bal odayaashii baa kuu yeerayay kaalay, ninkii baa loo ekeysiyey Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Markuu ku soo noqdana waaba isagii waa dileenba. Nabiyullahi Ciise Ilaahi subxana wa tacala kor buu u qaaday. Marka Alle wuxuu leeyahay wuu nool yahay. Marka Nabiyullaahi Ciise qiyaama saacuu soo degi doonay, waa calaamad qiyaamada ka mid ah nusuulu Ciise calayhi salaam. Ciise inuu soo dego calaamaadka waaweyn ee qiyaamada ayuu ka mid yahay. Calaamaadka qiyaamada laba qaybsamaan, calaamaatun suqraa iyo wa calaamaatun kubraa. Marka Nabiyullaahi Ciise soo degitaankiisu calayhi salaam wuxuu ka mid yahay min calaamaati alkubraa. Su'aal baa marka halkaa ka dhalan karta inay ishkaal kugu yimaado. Waxaynu aaminsannahay nebi koonka loo soo diro dayaa ugu dambeeyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam, soo maaha? Haa, khaatam annabiyiin fii suurati Alaxsaab waa nabiga soo marray. Sow marka ishkaal ma iman karo dee Nabiyullaahi Ciise baa gadaal ka soo degayo ka dambeeyey, soo isma oran kartida? Haa, ilaa aakhir zamaanku imanayaa. Marka Nabiyullaahi Maxamed waa laga dambeeyey oo Nabiyullaahi Ciisa ka dambeeyey, qofka waa ishkaal ku iman kara. Mufasiriintu waa ishkaal bixiyeen, waxay leeyihiin Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam aakhiru zamanka markuu soo degayo diin cusub la iman mayo, kitaab cusubna la iman mayo. Waxa uu dadka ku dhaqayaa marka waa maxay? Waa diinta kitaabkeenna Qur-aanka iyo diinta Nebi Maxamed sal ly slam. Marka fii dalika alwaqti muxuu ka mid yahay? Min atbaaci Maxamed sal ly slam, dadka Nebi Maxamed raaci buu ka mid yahay. Ee markaa rasuul macnaha waxa weeye lagu xisaabin maayo, maadaama uusan kitaab cusub la imanaynin ee waxa uu wax ku xukumaya ay tahay kitaabkan Qur-aanka wax ku xukumayo. Min atbaaci Maxamed sal ly slam buu ka mid yahay. Marka aayaddii ahayd Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey wax rasuulka qoonka loo soo diro, sideeday marka baaqi kugu tahay ishkaalkaas. Marka waa maxay? Waa kaa baxaya, wax dhibaata ma jiraan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa calaamad lagu garanayo macnaha qiyaamada. Ma ujeedaa wax shakiya marka yuusan kugu dhicin qiyaamada imitaankeedu inuu imanayso. Waayahay, waxaadna ku tiraahdaa wattabicuunii hada siraat mustaqiim, war isoo raaca aniga ina ay soo raacdaan kaasaa wuxuu yahay jidkii toosnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayada iyo hanuunkiisa aad ku gaari lahaydeen, kaasaa ay soo raaca. Wuxuu Alla yidhi marka war shaydaan yuusan marka idinka leexinin jidkaas aan idiin sheegay. Oo waa maxay jidkaas? Waa itibaacayga. Wattabicuunii hada siraat mustaqiim, macnaa Nebi Maxamed oo la raaco sal ly slam ayaa wuxuu yahay jidkii toosnaa. Marka jidkaa toosan yuusan idinka leexinin shaydaan, maxaa yeelay innahu lakum caduwun mubiin. Allah inoo caddoonaya cadow buu idin yahay, cadownidiisu marka ay caddahayo si kasta oo uu kaaga leexin lahaa dariiqaas Nebi Maxamed sal alla ly slam, shaydaan geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulaya. Marka Allah inoo sheegay iska ilaaliya, oo Alle wuxuu leeyahay war waa cadowa, iska ilaaliya, yuusan idinka leexinin. Alle wuxuu yidhi marka Nabiyullaahi Ciise markii ula yimi kuwii loo soo diray oo dee reer Bani Israa'iil xujooyin cadcad, wuxuu ku yidhi war waxaan idinla imi xikmad, Ma u jeedaa xikmaddaas oo aan idin barayo waa yahay, iyo si aan idinku caddeeyo bacda aladii takhtalifuuna fiih, kii aad isku khilaafsanaydeen, ma u jeedaa, inaan idinku kala saaro oo kitaabkan aan la ii soo dejiyo markaa Injiil ah. Reer Bani Israa'iil haddii aad tihiin, wixii aad isku khilaafteen ayuu idiin kala caddaynayaa, qofkeebaa xaq ku sugnaa, kee baadil ku sugnaa. Ilaahay ka baqo iyo adeeca. Mufasiriintu waxay leeyihiin kitaabkan Injiila ee Nebiyullaahi Muuse loo soo dejiyey, Nebiyullaahi Ciise loo soo dejiyey calayhi salaam, intiisa badan fasir buu wuxuu ahaa kitaabkii ahaa Towraad, oo sidaynu marar badan sheegnay kitaabkii ugu weynaa ee loo soo dejiyey reer Banu Israa'iil waa kitaabka Towraada buu ahaa. Qur-aanku intuu inoo soo guuriyey laba kitaab baa ka dambeeyey: Injiil oo hadda Ciise loo soo dejiyey calayhi salaam iyo Zabuur oo Nebiyullaahi Daawuud loo soo dejiyey. Labadaa kitaab baa qur-aankeena iyo diinteennu inoo sheegtay. Wax kutuba oo ka dambeeyey Towraad oo la soo dejiyey, Zabuur oo Nebiyullaahi Daawuud loo soo dejiyey, mufasiriintu waxay leeyihiin adkaar iyo duco buu ahaa, oo ma ujeedaa wixii axkaam ahaa ee wuxuu ku xukumi jiray Nebiyullaahi maaragtay Daawuud wixii Towraad ku qoraa bay ahaayeen. Kitaabkan loo soo dejiyey Nebiyullaahi Ciise oo Injiil ana isagu waxyaaba uu kaga bedelaa way jireen. Qur-aankuna laba arrimood buu inoo soo guriyey. Mid waa midda tan, in uu caddaynayo wixii ay isku khilaafeen reer Banu Israa'iil oo kitaabkoodii hore oo markaa Towraad ahaa ay isku khilaafeen oo isku haystaan inuu u kala caddaynayo. Iyo walow uxilla lakum bacda aladii xurrima calaykum, waa soo maray iyadana. Arrinka labaad, inaan idiin xalaalaynayo waxyaabihii Ilaahay idinka xarimay qayb ka mid a, oo dee wayadeena soo marray in laga xarimay xunitaanka hilibka qaybo ka mid a iyo wixii la midka ahaa wayada laga xarimay. Marka kuwaana waa idin maaragtay caddaynaya. Marka labadaa masalo ayaa Qur-aanku inoo soo guriyey kitaabkan dambe oo Injiila oo Nabiyullaahi Ciise loo soo dejiyey calayhi salaam, inuu marka isaguna waxa uu kaga bedelanayay Towraad. Ila Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam sida Qur-aanku inoo soo guriyey Towraad iyo Injiil labada korku ka xifdisanaa labadaba, labadaba Ilahay subxaan wuu baray, Towraad iyo Injiil labadaba Ilahay wuu baray, wuu xifdisanaa. Marka kitaabkan dambe oo Injiila inta Qur-aanku inoo sheegay meelaha uu kaga bedelaa Towraaddii hore labada arrimood waaye. Midaan caawa aynu hayno ah bacd aladii xurima calaykum, walow bayana lakum bacd aladii xurima calaykum, inaan idin caddeeyo bacd aladii takhtalifuna ola jeeda wixii aad isku khilaafteen maaragtay kitaabkiinii Towraad ahaa aad isku qabsateen in laydin kala saaro, iyo wixii laydinkaga xaaraantilmeeyey kitaabka hore wax ka mid a inaan idin xalaaleeyo. Labada arrimood marka ayaa kitaabkan dambe oo Injiilihii uu markaa kaga bedelaan kitaabka Towraadaha sida Qur-aanku inoo soo guuriyey. Wainahu Ciise la cilmun ay la calaamatun, calaamad weeyaan, lisaacati qiyaamada u sugnaatay, oo saynu sheegnay waa min calaamaati alqiyaamati alkubraa, calaamadaha waaweyn buu ka mid yahay. Oo markuu soo degana saynu sheegnay kitaabkanu wax ku xukumi doonaa, Dajaalna isaga ayaa dili doona. Nabiyullahi Ciise calayhi salaam, Masiixu Dajaal isaga ayaa dili doona. Marka falaa tamtarunna, ha shakinin, bihaa ay biwuquuci alqiyaama, wattabicuuna, isoo raaca. Haadaakani siraadun, jid weeye, jidka oo mustaqiimin markaa toosan weeyaan. Walaa yasudannakum, yuusan idinka awdin, ashaydaanu shaydaan waa yahay, macnaha siraadka mustaqiimka loo jeedaa. Walaa yasudannakum, yuusan idinka awdin, ashaydaanu shaydaan, ay asiraad almustaqiim, jidka toosan yuusan idinka awdin. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun buu idin ahaaday, cadowga waa markaa mubiinun, cadownimadiisu ay caddahay. Walamaa jaa'a, marka markuu yimi, Ciisa Ciise, bilbayinaati, xujooyin cadcad, qaala wuxuu yidhi: qad ji'tukum, waxaan idinla imi, bilxikmati, xikmad baan idinla imi, iyo marka waxa weeyaan diin. Waliubayina ay yucallimukum, waan idin barayaa, waliubayina, iyo saan idinku caddeeyo, lakum idinka, bacda aladii kii qaybtii, takhtalifuuna aad isku khilaafsanaydeen, fiihi kaa dhexdiisa, ee fattaquu llaha, alle ka boqo, wa adiicuni, markay adeeca. In Allaha Ilaahay huwa alle Rabbii, aniga Rabbigay weeye, kii i barbaariyey weeyaan, wa rabbukum, Rabbigiin weeye, waa kii idin barbaariyey, ee facbuduuhu, caabuda. Haadaa kaasaa muxuu yahay siraadun, jid, jidka oo markaa mustaqiimin toosan. Waa hadalladii uu ku yidhi markaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam nimankii reer Banu Israiil oo markaa loo soo diray tulkii: war aniga Ilaah la caabudo maaha, ilaa qayb ka midii way caabudeen isaga oo Ciisa ba ilaah bay yidhaahdeen, qaar hooyadiisa ilaaha, qaar waxay thaalithu thalaatha, saddexda ilaah mid ka mida weeye. Calaa ayi xaal wuxuu saana u sheegay: in Allaha rabbi wa rabbukum, la caabudihiinu waa aniga kan idin barbaariyey oo Rabbigay ah, idinkana idin barbaariyey oo Rabbigiina, kaasaa Rabbi inoo wada, kaasaa Ilaah inoo wada ahoo aan wada caabudaynaa, isagaa caabuda. Kaasaa muxuu yahay? Haadaa siraadun mustaqiim, kaasaa muxuu yahay jidka toosan.
Kaasaa waxay jidka toosan weeyaan. In Allaha alle, in Allaha Ilaahay, huwa alle Rabbii aniga Rabbigay weeye ka i barbaariyey, wa rabbukum Rabbigin weeye kan idinkan idin barbaariyey, ee facbuduuhu caabuda. Haada kaasaa wuxuu yahay siraadun jididkaasoo mustaqiiman markaa toosan. Fakhtalafa marka way iskhilaafeen alaxzaabu isbahaysiyadii min beynihim dhexdooda weeyaan. Faweylu markaa tog cadaabeed liladiina kuwii u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey waa yahay min cadaabin buuna ka ahaaday weelkaas, weelkaasoo min cadaabin ka ahaaday cadaab xaggii waa yahay, min cadaabi yowmin dheh, maalin cadaabkii ka ahaaday waaye, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Allah subxaanahu wa tacaala hal yanduruuna ma sugayaan marka weeyaan, istifaamku marka nafyiba ka dhigo, hal yanduruuna ay maa yanduruuna sugi maayaan ila saacata qiyaamadii mooyaane, an ta'tiyahum inay u timaado baktatan si kadaa walxaal hum iyaguna markaa laa yashcuruuna ayanba dareensanayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo guurinayaa inay iskhilaafeen dawaa'iftii nasaarada fii sha'ni Ciisa, arrinkii Ciise isku khilaafeen. Oo mid maxaa ka mida yidhi Ciise isagaaba Ilaaha, mid baa yidhi waa wiilkii Ilaahay, haa kuwa waxay yidhahdeen waa thaalithu salaasa, saddex ilaah mid ka saddexeeya weeye. Marka way isku khilaafeen ay fii sha'ni Ciisa, oo saasay ugu iyo kuwa dee dhab u rumeeyey oo raacay xawaariyiintii oo iyagu maaragtay Ciise uu nebi Ilaahay uu yahay rumeeyey. Intaasoo kooxood ba isku macnaa sameen, kuwa gaaloobay iyo kuwa gaalada ahi, intaasoo noocay lahaayeen iyo kuwa rumeeyey oo raacay. Alle subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyahay way isku khilaafeen weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi tog cadaabeed waxaa iska leh kuwii daalimiinta ee shirkiga sameeyeyoo ku gaaloobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shirkina ugu sameeyey Ilaahay Ciise, sida inay yidhahdaan waa Ilaahay ama ay yidhahdaan waa wiil Ilaahay iyo wixii la midka ahaa. Waa yahay weylkaas xagee ka ahaaday? Min cadaabin yowmin aliim baa leeyahay. Waa yahay min cadaabi yowmin, maalin cadaabkiisuu ka ahaanayaa weylkaas ay ku dhici doonaan, cadaabkaasoo mid xanuun badan oo xanuujiya. Marka mar hadday sidaa tahay, Alle wuxuu leeyahay ma sugayaan qiyaamadii oo ku dhacda mooyaane. Qiyaamadaasna waxay u imanaysaa si kada ah oo lama filaan ah, iyagoo marka aan dareensanayn, oo dadku iyaga oo maciishadoodii caadiga ahayd ay iska wataan iyo noloshoodii nolol maalmeedkeeda la iskaga jiro ayay qiyaamadu ay imanaysaa, qofna uusan islahayn maanta qiyaama dhacaysa. Macnaha waxa weeye wax dee calaamaad waa jiraan Ilaahay uu inoo sheegay oo badan oo lagu garanayo. Hadda calaamaatu suqragiina culimmadu waxay leeyihin waaba dhammaadeenba, waxa la sugaya keliya waa maxay? Calaamaat alkubra, calaamadihii waaweynaa ee qiyaamada bes baaba la sugaya. Ama calaamaadka yaryaraa waa maxay? Inqaradu, waa dhammaadeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kadadaasay ugu imanaysaa dadku iyagoo aan islahaynba maalin jimcaana inay dhacayso ayaa markaa nusuustu markaa inoo caddaysay weeyaan. Fakhtalafa way iskhilaafeen alaxsaabu isbaahisyadii reer Bani Israiil min beynihim dhexdooda oo arrinka Ciise calayhi salaam bay isku khilaafeen. Faweylun markaa tog cadaabeed liladiina kuwii u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey, macnaha shirkiga sameeyey weeyaan. Min cadaabin buuna ka ahday toggaas, macnaha weylkaasi cadaab xaggii, min cadaabi yowmin maalin cadaabkiis buu ka ahday, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna ma sugayaan ila saacata qiyaamadii mooyaane, an ta'tiyahum markaa inay u timaado baktatan sikadaa, walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna aysanba dareensanayn weeyaan, aysan ogeynoo ayan islahayn qiyaamaha dhacaysa. Alakhillaa'u saaxiibbadii yowmaidin maalinkaa isaga ah bacduhum qaybtooda libacdin kuwa kaleeto waa yahay caduwan cadow buu u ahaaday, ila almuttaqiina muttaqiintii mooyaane. Yaa cibaadii addoommahaygiyow, laa khawfan wax cabsiyihi calaykum dushiinna ma ahaanin alyowma maanta, walaa antum mana tihidin markaa taxsanuuna markaa kuwa murugoonaya. Aladiina addoomahaygii aamanuu rumeeyey biaayaatina aayaadkeenna wa kaanuu ahaaday muslimiina kuwa hoggaansan. Udkhuluu ay qiila lahum waxaa lagu odhanayaa udkhuluu gala aljannata jannada antum idinka iyo wa aswaajukum ay asnaafakum ama aswaajukum xaasaskiinna, labadaba waa lagu fasiray. Antum idiga iyo wa aswaajukum xaasaskiinna tuxbaruun ay tukramuuna waa yahay waa la idin karaameeye, ama tuxbaruuna ay tufraxuuna waa laydinka farxiye. Yudaafu waa lala wareegaya calayhim dushoodana bisaxaafin xeeryo ama saxamo oo min dahabin ka samaysan iyo wa akwaabin koobab dahab ka samaysan. Wa fiiha waxaa ku sugnaaday markaa jannada dhexdeeda maa wixii tashtahiihi ay doonto alanfusu nafafyaal.
Oo wataladu marka ay ku qabowsato alacyuna indhuhu. Waa yahay wa antum idinkuna fiiha dhexdeeda khaaliduuna kuwo ku waaraya ayaa macnaa baa lagu odhanaya. Wa tilka taasina aljannatu jannadii weeyaan, allatii taasoo uurihtumuuha idin dhexalsiiyey, bimaa bisababi maa shay sababtii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Lakum waxaa idinku sugnaaday fiiha dhexdeeda faakihatun qudaar nooc kasta oo kaiiratun tiro badan. Minhaa ta'kuluuna waad ka cunaysaan, minhaa xaggeeda jannada ayaad ka cunaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinka isagaa alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun lilmuttaqiin. Dadkii saaxiibada ahaa oo isku guruubka ahaa adduunka markii la joogay, alla wuxuu yidhi dhammaantood cadow bay isu noqonayaanoo midba kii kaluuba ka cararaya, wuxuu is odhanaya yuusan wax ku qabsan. Maxaa laga soo reebay? Ila almuttaqiin, dadkii taqwo iyo alla kacabsi, diin iyo maaragtay xaq iyagu markaa ku saaxiib ahaa oo taa isku raacay way badbaadayaan. Amaa wixii kasta oo kale oo diin iyo alla ka baq wax ka sokeeya, dadkii isku maaragtay ku saaxiibay oo isku guruub iskaga dhigay macnaha ku ahaaday, Allah wuxuu inoo sheegaya maalinta qiyaama inay kala cararayaan. Saaxiibka xunna khatartiisuu leeyahay. Wanagii soo marray fii suurati Furqaan, soo maahin? Yaa laytanii lima takhidtu fulanan khaliilan laqad adalana can dikri bacda idjaani. Yaa laytanii lima takhidtu fulanan khaliilan. Rabbiyow, wuxuu leeyahay, shalaytadeediiya hebel maxaan saaxiib uga dhigtay? Ile saaxiibka xunu khatartiisuu leeyahay, soo ma? Laqad adalana can dikri bacda idjaani, xuskii iyo qur-aankii iyo diintii buu iga dhumiyey markuu ii yimi ka gadaal weeyaan. Marka nabiguna muxuu leeyahay? Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum calaa man yukhaaliluhu, ow kama qaala sal slam. Qofku wuxuu ku diin yahay hadba qofku uu saaxiibka leeyahay oo sheeka wadaagga uu leeyahay oo la fadhiisto oo la socdo, kaasuu ku diin yahay. Marka waa maxay? Ruuxin ha iska fiiriyo cidda uu la ka saaxiib dhiganayo, cidda uu ka saaxiib dhiganayo qofkiin ha iska fiiriyo. Marka alle wuxuu leeyahay akhiladu maalinta iyo saaxiibadii cadow ay isu noqonayaan, ilaa dadka cabsi iyo diin Ilaahay dartii ku saaxiibay mooyaane, intii kale cadow bay markaa isu noqonayaan. Alle wuxuu leeyahay marka addoommahaygiiyow, ee addoommaha mutaqiinta baa loo jeedaa, korkooda ahaan maayo wax maaragtayay baqdina, murugana ahaan mayso. Khowfka mufasiriintu waxay leeyihin waxaa loo adeegsadaa oo qofku muxuu ka baqaa fi lmustaqbal, waxa ka horreeya. Marka waxa ka horreeya mustaqbalka oo aakhira ah ka biqi maayaan. Murugaduna maxay timaadaa? Wax ku soo dhaafay ayaad ka murugootaa. Marka wixii ay soo dhaafeen oo adduunye ahaana ka murugoon maayaan. Dad iyo dunya haddii wixii ay ka yimaadeen xataa Ilaahay subxaana wa tacaala baa u islaaxinaya. Ama wakhtigaasaa ku dhaafay oo maaragtay wixii la mida aad ka faa'iidaysan weyday, wixii la midka ahaa inayan ka murugoon baa markaa laga yaaba wey. Cala ayi xaal, xagga ka horraysa mustaqbalkaana ka biqi maayaan, wax adduunka ay kaga yimaadeenna ka murugoon maayaano, tiiraanya iyo markaa murugo qaban mayso buu Alle subxaana wa tacala leeyahay. Marka addoommahaasi tilmaamahooda waxaa ka mid inay ahaayeen aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Ilaahay aayaadkiisay rumaysnaayeen, qalbigana way ka rumaysnaayeen, xubnahoodana way kaga camalfali jireen aayaadku wixii ay farayeen wey. Waxayna ahayn kuwo hoggaansamayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibay, amar kasta uu fuliyeyna macnaha uu amray fuliyey, wax kasta uu yidhi ka tagoo ka reebana markaa ka haray bay ahaayeen. Marka maxay abaal leeyihiin? Allah wuxuu leeyahy waxaa lagu odhanayaa jannada gala idinka iyo xaasaskiinna, ama wa aswaajukum ay wa ashkaalukum, idinka iyo kuwa idinla midka ah, labadaba waa lagu fasiray. Macnaa aswaaja labadaba marka waa lagu fasiray. Marka labada tafsiir markaa laa baas, dhibaato male, waa sax weeye. Idinka iyo xaasaskiinuba gala, ama idinka iyo kuwa idinla nooc ahaayo sidan idinku aad samayseen camalkan iyo iimaankan laga helay, kulligiin markaa jannada gala, idinkoo tihiin kuwa markaa la karaamaynayo waaye ama laga farxinayo aad tihiin, labadaba waa lagu fasiray. Maxay leeyihiin? Alle wuxuu yidhi waxaa la dawaafayaa dushooda xeeryo ama saxamo kaa rabta dhaho, waxay ka samaysan yihiin dahab. Ila adduunka ayuunbaa la diiday inaynu weelka dahabka isticmaal leh. Aakhiro ahlu jannuhu way ku raaxaysanayaanoo weelkooda markaa qalin iyo dahab iyo wuxuu ka samaysan yahay markaa iyo markaa silfar buuba ka samaysan yahay. Marka xeeryo dahaba baa lala dul wareegayaa iyo koobab ka samaysan markaa dahab ayaa lala dul wareegayaayo, xeeryaha dahabkay wax ku cunayaan, koobab dahabay wax ku cabayaan weeyaan. Alle wuxuu yidhi waxaa ugu sugnaaday jannada wax kasta oo naf ay doonto, maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun, wax ay naftu doonto oo dhan baa ku sugan.
Wax ishu ay ku qabowsato oo ishu il ay ku raaxaysato o dhan baa ku sugan. Ma u jeedaa? Marka waa meel dee loogu talagalay raaxo, raaxo dhammaystiran. Adduunka wax kastoo lagu siiyo raaxo dhammaystiran maaha, hawl baa ku jirta. Laba mid waaye: inaad soo shaqayso xataa waxaad ku raaxaysanayso u soo rafaado oo dhib iyo maaragtay rafaad u soo marto, ma u jeedaa? Ama siyaabo kaleba ha kugu soo galee, xataa haddii aadan u soo rafaadinin, cunitaankiisa iyo cabbitaankiisa laga yaaba haddaa iska badato waa ku xanuunsanaysaa, dhakhtar baa lagu geenaya. Ilaa dadku sooma ogi jirrooyinka ay bini aadamka ku dhaca inta badan cuntaday ka yimaadeen waxay cunaan. Marka raaxo kasta oo adduunka taalla raaxo dhammaystiran oo 100% oo wax dhibaataa ayan ku jirin maaha. Si kastoo xataa lagu nimceeyo, nimcadii ayaa maxay noqon kartaa? Niqmi iyo marka dhibaatay leedahay. Marka xagga waa maxay? Alle muxuu leeyahay? Wax kastoo naftu ay doonto ilaa ay ku qabowsato baa yaalla. Maxaa u sii dheer? Ma ka dhimanayaan? Maya. Xooluhu ma dhammaanayaan? Maya. Wa antum fiiha khaaliduun, weligan waa ku waaraysaa, idinkuna dhiman maysaan, xooluhuna dhammaan maayaan. Wa antum fiiha khaaliduun. Alle marka wuxuu yidhi taasi waa jannadii laydinku dhexalsiiyey wixii aad samayseen sababtii, maanaa camalkii saalix ahaa ee adduunka markaad joogteen aad samayseen sababtiis baa la idinku dhexal siiyey. Macnaha fadli iyo dheeraad wey. Camalka aynu samaynay inooma gooyo, laakiin waa fadli iyo Ilahay macna dheereedkiisa weeyaan. Oo nabiga inoo sheegay sal ly slam, ruuxna camal uu sameeyey jannada ku geli maayo. Markaasaa nabiga leeyahay xataa adigana, ataa anigana Ilaahay naxariistiisa inuu quusiyo mooyaane. Oo haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada adduunka uuna siiyey, indhahan aragga aynu wax ku arkayno keliya, haddaynu weligeed sujuudsannahay ma gudi karro macnaha waxa way abaalka Ilahay subxana wa tacaala. Marka laakiin Ilaahay wuxuu inooga sabab dhigayaa camalka aynu samaynayno, bisababihi buu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii inuu ku gelinaya weeyaan. Marka jannadan waa dhaxasheen, waa laydin dhexalsiiyey, sababna waxaa idinku ahaa camalkii aad samayseen adduunka ee wanaagsanaa ayaa Ilaahay subxana wa tacala nagu ku odhanaya. Wuxuu odhanayaa waxaad ku leedihiin miro tiro badan, faakiha, fruits, miro lagu macnaha dee maaragtay lagu macaansado ayaad ku leedihiin oo weliba tiro badan. Ilaah baa garanaya. Xaggeedaadna ka cunaysaan jannada iyadaa, xaggeeda ayaad ka cunaysaan marka aad ku faakaysanaysaan weeyaan. Alakhilaa'u, saaxiibadii, yowmaidin maalinkaa qiyaame, bacduhum qaybtooda libacdin kuwa kaleeto caduwun bay u ahaadeen cadow ila almuttaqiina, kuwii Alle subxaanahu wa tacaala ka baqay mooyaane. Yaa cibaadi, marka addoommahaygiyow, laa khawfun wax baqdinihi calaykum dushiinna ma ahanin, mustaqbalka iyo waxa soo socdaad ka baqaysaan waayahay. Walaa antum calaykum walaa antum manatid markaa taxsanuuna, marka kuwa murugoonayaho wixii aad ka soo tagteen adduunyada kuwo ka murugoonaya markaa ma tiidin. Aladiina addoomuhu, aladiina kuwii weeyaan, macnaa aladiina addoomahan ka sifeynayna, aladiina addoomihii aamanuu rumeeyey, biaayaatina aayaadkana rumeeyey, oo wakaanuu marka ahaaday muslimiina kuwo hoggaansamayo Ilaahay subxaana wa tacala isu dhiibay. Udkhuluu waxaa lagu odhanayaa gala aljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum xaasaskiinnu ama wa ashkaalukum kuwa idinla nooc ahaa, tuxbaruuna waa yahay waad karamaysantihiine, ama tuxbaruuna waad macnaha laydin macnaha waxa weeyaan macnaha tukramuuna waa laydin karaamaynaya, macnaha tuxbaruuna ay tukramuuna waa laydin karaamaynaya, ama tufraxuuna waa laydinka farxinaya. Yudaafu waa lala wareegaya calayhim dushooda bisaxaafin xeeryo, xeeryahaasoo min dahabin ka samaysanaya, wa akwaabin koobab. Wa fiiha waxaa ku dhex sugnaaday jannada maa wixii tashtahiihi ay doonto al anfusu nafafyaalku, wataladu ay ku qabowsato oo ku raaxaysato al acyunu indhuhu. Wa antum idinkuna fiiha jannada dhexdeeda waaye, walxaal antum idinkuna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna aateen kuwa ku waaraya. Wa tilka taasi marka aljannatu janno weeyaan, allatii jannadaasoo uuridtumuuha laydin dhexalsiiyey, bimaakii kuntum ahaydeen tacmaluuna markaa kuwa sameeya. Lakum waxaa idinku sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda faakihatun frutis iyo miro kaiirun tiro badan, minhaa ta'kuluuna waad ka cunaysaan, minhaa xaggeedana markaa waad ka cunaysaan. Ina almujrimiina dembiilayaashii fii cadaabi jahannama, naarta jahannama cadaabkeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyaan. Laa yufataru ay laa yukhafafu, laga fudaydin maayo canhum xaggooda, wahum iyaguna fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuuna waa kuwa quustay. Wamaa dalamnaahum annagu ma aanaan dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu addaalimiina markaa kuwa daalimiinho iyagu dulmi sameeyey. Wanaado way dhawaaqayaan, yaa maaliku maaligow liyaqdi ha xukumo calaynaa annaga dusheena rabbuka Rabbigaa. Qaala markaa wuxuu odhanayaa Inakum idinku maakisuuna, waad nagaanaysaan. Waayo, laqad ji'naakum, waxaanu idinla nimi, bilxaqi, xaq baanu idinla nimi, walaakina akarakum, badankiinnu, lilxaqi, xaqi ayaad kaarihuuna, nacdeen. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala markuu inooga soo warramay dadkii ahlu jannada ahaa iyo jannada iyo waxa ay ku raaxaysanayaan oo ay helayaan, kuwaa marka dee kasoo horjeedkoodii ahaa kuwii maaragtay naarta galay, naarta iyo waxay la kulmayaan baa Alle subxaanahu wa tacaala ka warramay. Waayo, kuwii muttaqiin bay ahaayeen, kuwa Alla ka baqay, kuwana Alle wuxuu bixiyey mujrimiin, dembi xambaaro. Kuwii dembi xambaarada ahaa marka uu mujrimiinta ahaa waxay ku sugan yihiin naarta jahannama, wayna ku waarayaan khuluud abadiya, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana dhimanayaan mana noolaanayaan, nololna ku jiri maayaan fiican, dhimasho fiicanna ku jiri maayaan, silic macnaa waay bay ku noolaanayaan weeyaan. Alle wuxuu yidhi laga fudaydin maayo xaggoodana cadaabka, saasay weliga ugu jirayaan. Marka waxay ahaanayaan kuwo quustay, naxariis Alle macnaha ayay ka quusanayaan. Alle marka wuxuu yidhi ma aanaan dulmin in sidaa loo cadaabahoo cadaabka ay ku waaraanoo aan laga fudaydinayninoo ay quustaan, dulmi annagu aanu ku samayna maaha. Ee iyagaa maxay ahaayeen? Daalimiin, kuwa Ilaahay subxana wa tacala dulmiyeyoo shirki usoo sameeyey, oo adduunka markay joogeen baa rasuul loo soo diray oo kitaab loo soo dejiyey, war kitaabkana ku dhaqma, rasuulkana rumeeya oo raaca ayaa laga kari waayey. Marka aljazaau min jinsi alcamal waay, abaalmarintu waa maxay? Hadba waxaa saa u shaqayso ayaa lagugu abaalinaya weeye. Marka nimankan Ilaahay subxaana wa tacala ma dulmin, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, addoommaha Ilaahay mid dulmiya mid loo nisbeeyo ma aha. Marka cadaabkaa ay la kulmayaan iyo rafaadkaasi wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gardaraysay oo maaragtay lagu dulmiye maahee, waa wixii iyagu gacmahooda ay ku goosteen, gacmahooda waxay ku goosteen weeyaan. Marka markay cadaabkii gubtaan oo ay holcaan bay dhawaaqayaan, Maalik bay u dhawaaqayaan. Maalik waa magac calama uu leeyahay bay mufasiriintu leeyihiin, macnaha malaa'igta khasanada naarta wax cadaabaysa waxa weeyaan midka u odayga maaragtay kaa weeyaan bay u dhawaaqayaan. Markaasay odhanayaan liyaqdi calayna rabbuk, laamku laamul amr macnaha waaye ha xukumo waaye rabbigeen dusheenna, oo inaan dhimanno macna weeye, ileesaana si maaha inaanaan dhiman noolayn cadaabna aanu ku jirano aan la iska fudaydinayn xal maahee. Iyagu dee waa maxay? Af Ilaahay ay ku baryaan kuma yaal, afa Ilaahay ku baryaan ila Ilaahay adduunka markay joogeen ayaa laga waayey war Ilaahay adeeca oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaata, xujadiina waa lagu ogo, kitaabna waa loo soo dejiyey, rasuula waa loo soo diray. Marka af Ilaahay iyagu ay ku baryaan oo ay yidhaahdaan Ilaahu cadaabka naga fudayda, iyaga waa maxay meesha uma yaallo. Marka malagaasay wax bidayaan, war Maaligow Ilaahay noo bari bay leeyihiin, maaragtay inuu na dilaho. Marka waxa weeyaan aanu dhimanno, ilaa qofku markuu dhinto marka cadaabkii iyo kuleelkii dareemi maayo. Marka Ilaahayna wuu ugu talagalay kuwaan in cadaabka ay si fiican u dhamiyaan. Waa inagii soo marray kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Mar kastoo jirkan cadaabka uu feento jir cusub baa la saaraya, ciladiina Alla waa sheego liyaduuqu alcadaab. Marka casrigan dibiga soo baxay baa wuxuu soo inoo fayday, macnaha dee Qur-aanku hore inoogu sheegaye, qofka waxu xanuunka uu ka dareemo waa jirkan sare. Haddii jirkan sare qofka la dhaafo, hilibka hoose si kasta oo lagu qalqalo xanuun ma leh, ma xanuunayo qofka. Marka innaga Qur-aanka inoo sheegayo, marka Ilaahay wuxuu leeyahay jirkan markay feenato naarta waa mid cusub baa la saari si ay xanuunka u dareemaan. Ilaa haddii jirka hore sare markay hal mar feenato hadhow la iska daayo, jirkii hoose xanuun ka dareemi maayo qofka. Mar kasta marka oo dubkan mullaba ku cusub baa la saari si xanuunka ay u dareemaan. Marka markaas waxay odhanayaan aanu dhimanne, ile qofka haddii uu dhinto xanuunkii dareemi maye, Ilaahay sidaa noo bari. Wuxuu ku odhanayaa innakum maakithuun. Mufasiriinta qaar waxay soo guuriyaan 1000 sanay dhawaaqayaan oo saa leeyahay Maaligu Ilaahay noo bari. Markuu 1000 sano ka aamusan yahay buu hadalkan odhanaya innakum maakithuun, klina ku jira meeshiina ku jiraysaan buu ugu jawaabaya. Waa yahay, Alle wuxuu yidhi waxaanu idinla nimi xaq, laqad ji'naakum bilxaqi, laakiin badankiinu maxaa ahaydeen? Xaqa kuwa naca, xaqii laidinla yimi ayaa nacdeen. Marka saa darteed maanta cadaabka la idinka fudaydin maayo, kana bixi maysaan weeyaan. Ina almujrimiina, kuwii dembiilayaashaha, fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda, khaaliduuna bay ku waarayaan, laa yufataru, laga fudaydin maayo, Canhum iyaga xaggooda, wahum iyaguna fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuuna waa kuwa quustay. Wamaa dalamnaahum, annagu ma aanaan dulmin kuwa, walaakin kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu daalimiina, kuwa markaa dulmi sameeyey bay ahaayeen. Wanaado way dhawaaqayaan, wanaado waxay u dhawaaqayaan, wanaado way dhawaaqayaan, yaa Maaliku iyagoo odhanaya, macnaha ay qaalinaya, yaa Maaliku, war Maaligow, liyaqdi ha xukumo, calayna annaga dusheena, rabbuka Rabbigaa. Qaala markaa wuxuu ku odhanayaa, inakum idinku maakisuuna waad nagaanaysaanoo halkiinaa ku jiraysaan. Wallaahi laqad ji'naakum, xaqiiq ahaan waxaanu idinla nimi, bilxaqi xaq baanu idinla nimi, walaakina akarakum badankiinu lilxaqi xaqa ayaad kaarihuuna markaa nacayseen. Am abramuu, waayahay, ma waxay shirqooleen amran, shirqool ama arrin bay shirqooleen. Fa innaa annagu mubrimuuna, annaga ayaa kooda shirqool ka weyn markaa u degna weeyaan. Ayaxsabuuna, ma waxay malaynayaan, anna annagu laa nasmacu, in aanan maqlaynin, sirahum markaa faqooda iyo wa najwaahum, sirahum dhee waxay qarsanayaan iyo wa najwaahum faqooda. Balaa wa rusulunaa, waayahay, balaa inaanan maqlayn ha joogtee waanu maqlaynaaye, wa rusulunaa annaga rususheennuna ladayhim ay cindahum iyaga agtooda yaktubuuna markaa hee tii qoraysa waxa ay samaynayaan marka ayay ahaada weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ma waxay samaynayaan shirqool iyo kayd bay degayaan oo markaas ay rabaan inay nebiga sal lla ly slam ku waxyeeleeyaan. Alle wuxuu yidhi, annaga ayaa kooda iyo shirqoodkooda mid ka weyn annagaa markaa u degayna wey, oo wax kastoo iyagoo ay maleegaan oo shar ah mid ka weyn baa iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u maleegaya wey, kaasay ku dhacayeen. Marka ma waxay malanayeen marka inaanaan maqlaynin sirtooda waxay qarsadeen iyo wixii ay ku faqayeen? Mufasiriinta qaar waxay yidhahdaan Daaru Nadwa markii ay ku shirayeen oo nabiga ay u tashadeen sala Allahu alay wasalam inay dilaan, oo shaydaankuna uu ka soo qayb galay isagoo Sheikhu Najdi markaa isugu soo ekeysiiyey, arrinkaasi aayadku ka warramaya oo go'aankii markii dambe ay gaareen uu yidhi alqowlu maa qaala rajul, uu ku yidhi kaar ha lagu dilo, oo ahayd qabiil walba oo ka mida Quraysh wiil xoog weyn seefa loo dhiibo, wiilashaasu marka hal mar ha ku wada dhufteen macbay leeyihin Nebi Maxamed. Maxaa yeelay marka reer Quraysheed laba mid un weeye: inay yidhahdaan waa dagaalamaynaa oo dee laf walba oo Quraysh ka midi wiilkooda waxbuu ka dee marka reer Bani Haashim dee lama dagaalami karaan reer Quraysh oo dhan, iyo inay haddii aan qaadanayna markaas ku khasban yihiinoo waa loo taanataanaynaya, qabiil walba xoogaa buu soo bixinaya. Marka halkaasay ku shireenoo go'aanka ay ku gaareen. Marka tiiba Alle ka warramaya, wuxuu leeyahay ma shirqool bay degeen kooda markaa ka mid weyn baan u degaynaa. Waxay u malaynayaan markay qarsanayeen oo dadka iska fiirfiirinayeen go'aanka ay gaarayeen, ma u jeedaa, iyo fiqi ay samaynayeen inaanaan maqlayn miyay saas u malanayn miya? Alle wuxuu yidhi iska daaya, rususheena iyo marka garbaha ka saaraa ayaa wax walba marka ay samaynayeen diiwaankooda markaa ku qorayayo waa loo qoray weeyaan. Taasaa marka Alle subxana wa taala ka warramaya. Am abramuu, ma waxay shirqooleen amran talo, fa inna anagu mubrimuuna, annaga iyagana shirqoolayno kooda shirqool ka weyn ayaanu markaa u degaynaa. Am yaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan anna anagu laa nasmacu, inaanaan maqlaynin, sirahum weeyaan waxa ay qarsanayaan iyo wa najwaahum faqooda. Sirtu waa waxa uurka ku jiro qofku uusan odhan, najwahana waa qofka waa ku hadlay oo bannaanku yidhi, laakiin dadkay ka qarsanayeenoo inbaa isla faqaysayo intaa isu sheegaysa kaliya hadalka isla maqlaysa, farqigaasa udhexeeya. Balaa ha joogto marka warka ay sheegeene, wa rusulunaa annaga rususheenu ladayhim iyaga cindahum agtooda yaktubuuna kuwii qoraya weeyaan wixii ay samaynayaan marka wa camala kuwii markaa samayn qoraya weeyaan. Qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin. Qul waxaad ku tidhaahdaa in kaana uma ahaanin lilraxmaani allaha raxmaanka waladun wax ilmaa, fa ana aniguna awalu alcaabidiin kuwa caabudaya kan ugu horreeya ayaan ahay. Subxaana wuu hufnaaday rabbi samaawaati samaawaadka Rabbiga iska leh, waalardi dhulalka Rabbiga iska leh, rabbilcarshi carshiga rabbigiisa ahaa, camaa wixii buu ka hufan yahay yasifuuna ay ku tilmaamayaan ee naqsiga weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waxaad ku tidhaahdaa uma sugnaan allaha raxmaanka ah wax ilmaa. Mufasiriintu aayaddan laba qowl bay ku leeyihiin. Inta ku jirta aayadda manaafiya mise waa shardiya?
Innagu hadda waxaynu ka macnan inay tahay naafiyo, sidaana mufasiriinta qayb ka mida qadiiman wa xadiidan baa ku fasirtay, waana qowlkaan isleeyahay isagaa xoog badan. Xasanulbasri baa ku fasiray sidaas, Sudayi baa ku fasiray, mucaasiriinta Imaamu Shanqiidi mufasirka weyn baa ku fasiray in la yidhahdo inta naafiye laga dhigo. Shardiya in laga dhigana waa bannaan tahay, culamada qayb baa ku fasirtay. Waxaaba rajaxay arrinkaana shaykhu lmufasiriin Ibnu Jariir Dabari raxmatullahi caleyh, isagu intuu shardiya inay tahay ayuu markaa rajaxaya. Laakiin innaga hadda waxaynu ku kaxaynaynaa inaynu naafiye ka dhigno, laakiin labada macnaba, labada tafsiirba culummada way soo arooriyeen. Marka innaga hadda marka hore waxaynu fasiray inay tahay naafiyo, oo waxaanu nidhi uma ahaanin, waxaad ku tiraahdaa uma ahaanin Allah raxmaanka wax ilmaahay, ila iyagaa ilmo u tiiriyay oo yidhi Cusayru ibnullaahi, Ciisa ibnullaahi, ama malaa'igtu banaatullaahi. Marka Ilaahay wax ilmaa ma leh, aniguna waxaanay kuwa la caabudo kan ugu horreeya. Kaas waa tafsiirka marka laga macnayo naafiyada. Haddii laga dhigo shardiyana, shardiguna dee waxaa la shardiyaa inuu macnaha wuquuc iyo dhicitaan laasim maaha. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa waxaad ku tiraahdaa haddii Ilaahay uu u sugnaado welid, saa sheegteenba kaba soo qaad, in kaana liraxmaani waladun, haddii Allah raxmaanka ilma uu leeyahay uu macnaha u ahaado, fa ana awalu alcaabidiin, kan ugu horreeya oo caabudaya aniga waaye. Balse idinku keena ilmaha, idinku ilmihii keena, dee ilma Ilahay loo soo heli mayso ma. Marka waxaa la caabudayaa ilmahana waa loo tiiriyey, ilaahna waa loo tiiriyey mufasiriintu labadaba. Marka labada qowlba way bannaan tahay, inta shardiye in laga dhigo iyo naafiye in laga dhigo, laakiin waxaan xoog door bidaynaa naafiyada in lagu kaxayo oo in marka naafiyada ku fasiro, sidaasaan door bidaynaa. Culimmadaasaan inoogu horreysayo maaragtay ku fasirtay. Imaam Shanqiidina aad buu rajaxaya, wuxuu leeyahay qowlkaasaa xoog badan inta laga dhigo naafiye. Waayahay, waxa hufan dheh weeye rabbi samaawaati walard, cirarka iyo dhulalka rabbiga iskale baa xumaan ka hufan. Oo muxuu ka hufan yahay? Camaa yasifuun, waxa nuqsaanta ay markaa kuwan gaaladahay Ilaahay ay ku tilmaamayaanoo ilmuu dhalay iyo wixii la midka ahaa, Alle subxaana wa tacala waxaasuu ka hufan yahay. Qul waxaad ku tirahda nebi Allow, in kaana ay maa kaana uma ahaanin liraxmaani Allaha raxmaanka waladun wax ilma uma ahaanin, fa ana aniguna awalu alcaabidiin, kuwa caabudaya Allahaas kuwa ugu hor kan ugu horreeya ayaanahay. Subxaana wuu hufnaaday rabbi samaawaati, samaawaadka rabbiga iskalihi, waalardi dhulalka rabbiga iskalihi, rabbilcarshi carshiga rabbigiisa ahi, camaa wixii buu ka hufan yahay yasifuuna ay ku tilmaamayaan oo nuqsaantaa. Fadarhum iskaga tag, yakhuuduu ha dabaasheen xumaantooda iyo shirkigooda, wayalcabuu ha iska ciyaareen, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan yowmahum maalinkooda alladii kaasoo yuucaduuna loo yaboohay. Wa huwa ilaahina alladii allihii weeyaan fi samaa'i cirka ay ilaahun ay macbuudun la caabudo, wa fi lardi dhulka dhexdiisana ilaahun ay macbuudun la caabudo. Wa huwa ilaahayna alxakiimu waa falsuubane, alcaliimu marka oo cilmi badan weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nebigu iskaga ta kuwan markaa ha iskaga dhex jireen waxa ay ku dhex jiraan oo baadilka ah oo shirkiga iyo gaalnimada ah, ha iska ciyaareen ilaa ay kala kulmayaan maalinkii loo yaboohay. Markaasay maxay ogaan doonaan? Caaqibata maa kaanuu calayhi, ee cirib dambeedka wixii ay ku dhex sugnaayeen oo ay ku jireen oo gaalnimada ahaa wixii ka dhashay oo foolxumada ah maalinkaasay markaa ogaan doonaane iska daayo, faraha ka qaad. Macnaha aayaddoodii marka waa maxay? Waa maki. Ama markii dambe waa maxay? Dee gacan baa lagaga shaqaynaya, jihaad iyo maaragtay seef, ciddii xaqa iyo diinta hor istaagta, taas marka ayaa ka dambaysay oo aayaddan markaa nasakhaysa weeyaan. Marka markaan leeyahay gacanta ka hayso iska daa, waa markii markaa Maka la joogo weeyaan. Alle wuxuu leeyahay waa Allaha cirka lagu caabudo, alladii fi samaa'i ilaah ay ma'luuhun ay macbuudun, waa Allaha cirka dhexdiisa lagu caabudo, dhulka dhexdiisana lagu caabudo, oo makhluuqaadka cirka ku suganay Allahaasay caabudaan, makhluuqaadka dhulka ku suganna Allahaasay caabudaanoo waa isku hal ilaah ee laba ilaah markaa ma kala aha weeyaan. Waayahay, Allana markaa waa xakiim, waa falsuubana oo wax kasta uu samaynayo xikmad buu ku sameeyaa, sidii la rabay buu u sameeyaa, waqtigii la rabay buu sameeyaa, meeshii la rabay in lagu sameeyo buu ku sameeyaa. Xikmaddu saas waaye, ficlu aladii yanbaqii cala alkayfiyati yanbaqii fi lwaqti aladii yanbaqii, waa shaygii oo la sameeyo sidii ugu fiicnayd iyo markii ugu fiicnayd iyo meeshii ugu fiicnayd lagu sameeyo. Caliim weeye, waa cilmi badan yaho addoommaha ayuu wixii maaragtay ay samaynayaan Alle subxaanahu wa tacala u cilmi badan weeyaan.
Fadarhum, nebi Allow, iskaga tagay, yakhuuduu markaa ha dabaasheen, macnaha baatilkooda iyo xumaantooda iyo gaalnimadooda ha iskaga dhex jireen, faraha ka qaad. Wayalcabuu, ha ciyaareen. Suuraddu waa maki baan ku yidhi. Xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmayaan, yowmahum, maalinkooda, alladii kaasoo yuucaduuna loo yabahay markaa weeyaan. Maalinka loo yabahay marka ma qiyaamadiiba mise qiyaamada maaha? Mufasiriintu laba qowl bay leeyihiin. Yowmahum aladii yuucaduuna rag baa waxay ku fasireen Beder baaba loo jeeda. Maya, waa qiyaamada. Labadaba markaa waa la yidhi, labadaba waa la yidhi. Wahuwa ilaahayna alladii allihii weeyaan fi samaa'i cirka dhexdiisa ilaahun ay macbuudun la caabudo, wa fi lardi dhulka dhexdiisana ilaahun ay macbuudun la caabudo. Wahuwa ilaahayna alxakiimu waa falsuubane, alcaliimu markaa cilmi badan weeyaan. Watabaaraka aladii allihii baa khayr kusu tira batay, lahu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo walardi dhulalka mulkigooda iyo wamaa baynahuma inta udhexaysa. Wa cindahu agtiisa waxaa ku sugnaaday cilmu saacati qiyaamada dhicitaankeeda iyo cilmigeeda. Wailayhi turjacuuna, turjacuuna waxaa laydin celinayaana ilayhi ila Allahi alle xaggiisa weeyaan. Walaa yamliku ma hansana oo ma mulkisana aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan kuwan gaaladahay min duunihi alle sokadiisa ashafaacata shafaaca uma mulkisana ilaa man mid mooyaane shahida markaa xaadiray waa yahay oo ka markhaanti kacay dheh, ilaa man mid shahida ka markhaanti kacay bilxaqi xaqa weeye, wahum iyaguna yaclamuuna xaqa og weeyaan oo ogaashiya u leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Allah khayrkiisu tiro badan yahay. Allihii iska lahaa mulkiga iyo lahaanshiyaha cirarka iyo dhulalka, cid wadaagta marka ayan jirin iyo cid ku qabsanaysa haba yaraatee, iyo inta u dhaxaysa cirarka iyo dhulalka weeyaan. Cilmiga qiyaamaduna agtiisu ahaaday weeyaan. Cid isaga aan ahayn marka waxa weeyaan haba u yaraatee ma oga. Waa cilmuhu cinda saaca weeyaan. Qiyaamaha cilmigeeda isaga uunbaa og, cid kaloo la ogi ma jirto weeyaan. Laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursal walaa waliyun min awliyaa illaah, intaa midna ma oga. Marka dee cid kasta oo sheegata qiyaamadii iyo waxbaa soo dhow, macnaa waxbaa dhacaya, macnaa qiyaamadii xilligaasi dhacaysa xadida soo dhowaanhaa sax oo waa dee inay dhowdahay. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, qur-aanka inoo sheegayba qiyaamada in marka inay dhowdahay, qur-aanka xilliguu soo degay inoo sheegay, laakiin bidabdi xilli ay dhacayso amaaraadka iyo calaamaadkana waynu garanayna, lakin bidabdi xilli ay dhacayso ilah un baa garanaya subxana wa tacaala. Waayahay, xaggiisaa laydin celinaya. Alle wuxuu yidhi marka ma mulkisana waxay caabudayaan kuwan gaaladahay ilaahay sokadiisa shafaaca ma mulkisana ilaa man shahida. Istisnaa marka mutasil laga dhigo daayo, ilaa waxyaabaha la caabudayey dad fiican baa ku jiray, saynu hadda soo maray. Nabiyullaahi Ciisa ka mid ahaa, malaa'ig baa ka mid ah, Cuseyr baa ka mid ah, waxaasoo dhammi marka dad wanaagsan oo fiican bay ahaayeen, waana la caabuday. Marka shafaacadii markii loo diiday istisna la geliyeyo ilaa man shahida bilxaqi, kuwaasaa loo jeeda. Ciddii iyagoo markhaanti ka markhaanti qaaday xaqa iyo tawxiidka haba la caabuday, ile cibaadada iyagoo raalli kama ahayna way shafeecayaan, oo nabiyullaahi Ciise iyo malaa'igihii wixii la midka ahaa way shafeecayaan xaqaana iyagoo markaa garanaya og kuwii ka markhaanti kacay iyagu kuma jiraan. Wa tabaaraka khayrkiisu wuxuu tiro batay alladii allihii lahu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo lahaanshiyahooda, walardi iyo dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Wa cindahu alle agtiisa waxaa ku sugnaaday cilmu saacati qiyaamada dhicitaankeeda iyo macnaha cilmigeeda ilaahay uunbaa la gaara. Wa ilayhi turjacuuna, wa turjacuuna waxaa laydin celinayaa ilayhi ila Allaahi alle xaggiisa. Walaa yamliku ma mulkisana aladiina kuwii yadcuuna ay caabudayaan gaaladu min duunihi alla sokadiisa ashafaacata wax shafaacaa ma mulkisana ilaa man mid mooyaane shahida ka markhaanti kacay bilxaqi xaqa iyo towxiidka, wahum walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay garanayaan waxaan ay ka markhaanti kacayn inuu xaq yahay. Wallaahi la in sa'altum haddaad weydiisid kuwan gaalada ah mankeebaa khalaqahum iyaga abuuray, layaquulanna waxay odhanayaan allaahu allahna abuuray bay odhanayaan. Fa annaa marka sideebaa yu'fakuuna ay yusrafuuna xaqa iyo towxiidkii sidee looga leexiyey? Waqiilihi ay cindahu cilmun ba ahaaday, halkii ku xor weeyaan. Wa cindahu cilmu saaca soo maahayn, halkaa ku cadaf. Waqiilihi ay wa cindahu agtiisa alle waxaa ahaaday cilmu saacati baa ahaaday, iyo waqiilihi ay qowluhu nebi Maxamed hadalkiisii baa ahaaday, yaa rabbi rabbiyow ina haaulaa'i waa yahay kuwa kani qowmun qolo weeyaanoo laa yu'minuuna marka aan rumaynaynin, fasfax markaa jeenso canhum xaggooda, waqul waxaad tidhahdaa salaamun waa yahay nabadgelyo, fasawfa yaclamuuna mar dambe marka ayay ogaan doonaane. Waa yahay.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad weydiiso kuwa kangaalada yaa idin abuuray, waxay ku jawaabayaan Allah. Maxaa yeelay dee meel ay uga wareegaan ma leh, waa wax cad, iyaguna isma abuurin oo gacantooda iskuma samayn, cid kale u tiirin karaanna ma hayaan. Marka abuuritaanka Ilaahay inuu abuuray ma inkiri karaan. Marka rabbinimadii ayay abuuritaanku uu ka mid yahay, khalqigu waa qayb ka mid ah rabbinimada. Marka waxa nimanka lagu haystay waa ilaahnimadii, war Ilaahay keligii caabuda weeyaan. Ee marar badan baynu soo marray, walain sa'altum man khalaqa asamaawaati warda layaquulun lah. Cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, Allah bay odhan jireen. Idinka yaa idin abuuray, hadda waa tana, idinka yaa idin abuuray, Allah bay leeyihiin. Maca daalika gaalay ahaayeen oo dhiiggooda iyo xoolahooda xalaal bay ahaayeen. Marka meesha ay sartu ka quruntay oo nimankan dhiiggooda iyo maaragtay xoolada Ilaahay maarata xalaasha kaga dhigay waa cibaadadii. War cibaadada Ilahay keliya siiya, waxaan asnaamta ee ka sokeeya la iska daaye. Midda laga kari waayo baa taa ahayd, midda laga kari waayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay war haddaaba saa garanaysaan fa anna yufakuun, sidee xaqa looga leexiyey? Haddayba garanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu abuuray, maxay marka u garan waayeen keligii inay caabudaan? Ilaa markuu abuurayaba cidna uma kaalmaysan, cid ugu kaalmaysana ma jirin. Dee cibaadada marka waa noocoo kaleeto oo marka maadaama uusan abuuritaankaaga Ilahay cidna ugu kaalmayn, dee cibaadadana marka cidna hala wadaajin, isagaa iskale. Marka Alle wuxuu leeyahay fa anaa yufakuun, waa la yaab iyagoo qiraya Ilaahay inuu iyaga abuuray, see bay u garan waayeen marka inay keligii ay caabudaan? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu og yahay cabashadii iyo shagadii rasuulka uu odhanayay ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun, ilaah kuwana waa kuwa aan rumaynayn, waa kuwa aan rumaynayn aniga iyo adiga toonna. Taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa iyo qowlka nebigu yidhi waqiilii, sida qirada inaga oran, qirada inoo qoran saas waayeen. Marka waqiilii waxaynu ku cadfaynaa wacindahu cilmu saacadi, wacindahu alla agteeda wahad cilmu saaca iyo waqiilihiiba ahaaday, ay wa qowlu rasuul, rasuulka hadalkiisii uu odhanayay ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun. Ilaahay taana wuu ogyahay. Marka maxaa la yidhi? Fasfac canhum, saynu sheegnay suuraddu waa maki, iskaga jeenso. Oo waxaad tidhahdaa nabadii salaan macnaa waxa weeyaan tii ahay assalaamu calaykum maahe, waa nabadgelyo wey, nabadgelyo ina kala kaxeeya weeyaan. Mar dambey marka ogaan doonaan cirib dambeedku wuxuu noqdo iyo camalkan ay samaynayaan iyo gaalnimada tan ay ku jiraan waxa ay markaa ay ku dheefaan oo dhibaato oo ku dhici doonta mar dambe marka ay ogaan doonaan. Wallaahi wallaahi lain sa'altahum, haddaad weydiisid man keebaa khalaqahum abuuray, layaquuluuna waxay odhanayaan Allaahu, Allahna abuuray. Marka fa annaa sideebaa yu'fakuuna ay yusrafuuna, sidee baa nimanka loo dabagediyey ama yusrafuuna looga leexiyeyo xaqa looga wareejiyey wey, iyagoo arki qarsan Ilaahay keligii inuu iyaga marka abuuray. Waqiilihi ay waxa weeyaan Alle subxaanahu wa tacaala cindahu cilmu saaca, qiyaamada cilmigeedaba agtiisa ahaatay, iyo waqiilihi ee hadalkii rasuulka yaa rabbi odhanaya rabbigayow ina haaulaa'i kuwa kani qowmun qolo weeye, qolada markaa laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Fasfax marka ka jeenso canhum xaggooda, waqul waxaad tidhahdaa salaamu nabadgelyo, fa sawfa yaclamuuna mar dambe iyana ay ogaan doonaan. Waayahay, Suuratu Dukhaan suura makiya, iyaduna waxay ka mid tahay qur-aankii nabiga ku soo degay sala allahu caleyh wasalam intuu ku sugnaa markaa magaalada Maka weeyaan. Aayaadkay ka koobantahay waa 59. Xagga tirsiga suuradaha waa 44, suuraddii 44aad weeyaan. Dhankan kale suuradihii bay ku jirtaa lagu bilaaban jiray xuruuf almuqadaca. Intaynu soo marray waa suuraddii 25aad bay noqonaysaa. Suuradahaas aynu sheegnay inay yihiin 29 suuradood. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illaahi abda-u, magac Ilaah baan ku bilaabayay. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iskale. Xaamiim, Allaahu aclam bimuraadihi. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay. Almubiini, kitaabnimadiisu ay cadday. Inaa anagu anzalnaahu, waanu soo dejinnay, oo kitaabka waxaanu soo dejinnay fii leylatin, habeen, habeenkaasoo mubaarakatin barakaysan. Inaa anaguna kunnaa waxaanu ahaanay mundirina kuwa digaya. Fiihaa waxaa ku sugan ama fiiha habeenkaadha yufraqu waa la kala kaxeeyaa kullu amrin, arrin dhammaantii, arrinkaasoo xakiimin ay muxkamin la sugo. Waa yahay amran ay aamiriina xaal aanu nahay min cindina annaga agteenna. Ina anaguna kunnaa waxaanu ahaanay mursilina markaa kuwa dira rususha oo si dadka marka ay ugu digaan. Waxaa loo diray raxmatan liajli raxma, naxariis darteedoo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Innahu rabbigay huwa rabbi assamiicu waa maqal badane, alcaliim markaa cilmi badan weeyaan. Suuratu Dukhaan Allah subxaanahu wa tacaala Maadaama ay Maka tahay, sidii suwarkaynu hadda ay soo maraynay qaabkii unbay u warramaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa kitaabkan Qur-aanka iyo xaqnimadiisa iyo markaa inuu kitaab dhaba yahay. Alle wuxuu yidhi kitaabkii buu ku dhaartayoo inuu kitaab mubiina oo kala baxsan oo ishkaal ayan ku jirinin oo maaragtay xalaashii iyo xaaraantii ee kala caddaynaya, tawxiidkii iyo shirkigii kuu kala caddaynaya, sunnihii iyo bidcadii kuu kala caddaynaya inuu kitaabku markaa yahay weeyaan. Waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan oo loo jeedo markaa habeenka Leylatulqadriga waaye, oo Leylatulmubaaraka oo halka lagu sheegay iyo Leylatulqadrigu markaa waa isku mid weeye. Alle wuxuu yidhi waxaanu nahay innagana kuwa diga, innaa kunna mundiriin, kuwa digaya baanu hayaan u digaynaa addoommaha caasiyiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan oggolayn, ama beeniyaba ama intuu rumaysan yahay haddana caasiyo Ilaahay aan maaragta amarkiisa qaadanaynin, kuwaasaa loo digayayo, naar baa looga digayaa. Alle wuxuu leeyahay habeenkaa waxaa la kala geeyey amar kasta oo la xukumayo, macnaha koonka horaadee loo qoray wixii ka dhici lahaa, laakiin habeenkaas loo yaqaano leylatulxukmi waa leylatulqadarka laftigiisa, habeen kale maaha. Habeenka marka leylatulxukmiga ah ee leylatulqadarka baa loo dhiibaa malaa'igta tafaasiishii wixii sanadkaa dhici lahaa, dhalasho iyo dhimasho, maaragtay col iyo abaar, maaragtay cudur iyo caafimaad, wax allaale iyo wixii dhici lahaa fii haadihi sana ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u geliya oo la ogeysiiya markaa malaa'igta Ilaahay u wakiishay weeyaan marka addoomaha. Marka fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, saasaa loo jeeda. Arrinkaas oo xaggeenna ka ahaaday amran, icraabteeda dhowr hadal baa ku jira. Innaga hadda xaalan ka macnaynay amran ay aamiriin xaalan nahay waa icraab. In la yidhaahdo fiiha yufraqu kullu amrin xakiim farqan, oo amran bimacnaa farqan bay la macno tahayoo marka masdarnimay ku nasbisan tahayoo macnaha amratan dambe macnaha farqan baa loo jeedaayo. Marka wuxuu noqonayaa masdarkii markaa macnawiga ahaa, lafdi bay ku kala bedelan yihiin laakiin macnihi bay iskaga mid yihiin. Iyo maye inzaalka in laga dejiyo macna masdar u tahay iyadana waa la yidhi ee inaa anzalnaahu amran ay inzaalan. Intaba way icraabeen mucalimiintu, laakiin xaaladaynu ku kaxaynanayo aamirina amran ay aamirina marka aynu ku qadarayno marka mushtaq ku qadaro iyana waa bannaan tahay. Marka taasaynu ku wadayna. Alle wuxuu yidhi waxaanu diraynaa agteenna rusul weeyaan ayaanu diraynaa. Maxaa loo diray? Waa la celiyay. Raxmatan min rabbika weeye, naxariis rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Allena waa la samiica oo maqal badan addoommuhu lijamiici maa yuqaal, wax kastay odhanayaan Alle wuu maqlaa. Alle waa caliimo lijamiici maa yufcal, wax kastoo ama addoommuhu ay samaynayaanna waa Alle subxaanahu wa tacala markaa u cilmina weeyaan. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini, kitaabnimadiisu ee caddayde. Ina anagu anzalnaahu, waanu soo dejinnay, waaye hu oo kitaabka, fii leylatin mubaarakatin, habeen barakaysan. Ina anaguna kunnaa waxaanu ahaanay mundiriina, markaa kuwa digayaho addoommaha u digaya. Fiiha, habeenkaa dhexdiisa, yufraqu, waxaa la kala bixiyaa oo la kala geeyaa, kullu amrin, arrin dhammaantiisa oo ee xakiimun ay muxkamun, markaa mid la xukumay ahaaday. Amran ay aamirina, xaalanu markaana kuwa amraya, min cindina, agteenna ka amraya. Ina anaguna kunnaa waxaanu ahaanay mursilina, markaa kuwa diraya. Raxmatan ay liajli raxma, naxariis darteedoo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Innahu ilaahina huwa Alle asamiicu, waa maqal badane, alcaliimu, markaa cilmi badan weeyaan. Waayahay, raxmatan min rabbika ka bedel rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigiisii iyo walardi iyo wamaa baynahuma intii u dhexaysay. In kuntum, mar haddii aad tihiin weeyaan markaa, muuqiniina, markaa kuwa wax yaqiinsanayaho wax hubsanaya haddii aad tihiin. Laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Yuxyi, waa midka noolaynaya, wayumiitu, waa midka dilaya. Rabbukum, rabbigiin weeyaan, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashan rabbigood weeyaan, aabbayaashiina alawaliina horreeyey. Bal hum, marka iyagu, alle buu leeyahay, fii shakin bay kaga sugan yihiin arrinkaa, yalcabuuna, way ciyaarayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iskaan baraya, Qur-aanku ku soo celcelinaya sifaadkii tilmaamaha uu leeyahay. Alle subxaanahu wa tacaala waa Allaha soo dejiyey kitaabka oo digaya oo mursaliinta soo diray, waa samaawaadka rabbigooda iyo dhulka rabbigooda iyo inta u dhaxaysa. Tilmaamaha isaga iska lehoo cid la wadaagta haboo yaraatay markaa ma jirtoho. Cir iyo dhul marka iyo inta u dhaxaysa mulkigooda isaga unba iska leh. Haddii aad tihiin buu Alle leeyahay kuwa wax hubsanayaho, wax yaqiinsanayaho, arrinka inuu dhab yahay maaragtay baadhaya oo raadinaya haddii aad tihiin. Alle xaq lagu caabudana ma jiro isaga mooyaane. Isagaa wax dilo, tilmaanta isagaa iska leh, isagaa wax nooleeyo, tilmaantaana isaga iska leh. Waa kii idinka idin barbaariyo rabbigiinna ahaa, aabbayaashiin idinka horreeyey dhammaantiin. Alle wuxuu leeyahay iyaday marka ay saa tahay haddana Bal hum fii shakin yalcabuun. Dadkii iyo makhluuqaadkii shaki bay kaga sugan yihiin Rabbigaa saasaa oo tilmaamaha iska leh rabbinimadiisii, waana iska cayaarayaanoo inay meesha laga rabay meesha Ilaahay caabudaan ciyaar bayba ku jiraan wey, ciyaar bay ku jiraan. Rabbi samaawaati waa yahay raxmatan min rabbika, naxariis buu ka ahaaday Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, rabbi samaawaati buu ka ahaaday. Waa yahay samaawaadka rabbigoodii, walardi dhulalka rabbigoodii, wamaa baynahuma inta udhaxaysa. In kuntum haddii aad tihiin markaa muuqinuuna markaa kuwa wax yaqiinsanaya. Laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, yuxyi waxbuu noolaynaya Alle subxaanahu wa tacaala, wayumiitu wuu dilaya. Rabbukum Rabbigiin weeyaan, wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashan rabbigoodii weeyaan, aabbayaashiinni marka alla wiilana horreeyey. Bal hum marka iyagu iyadoo intaasoo dham ay jirto fii shakin bay ku sugan yihiin, yalcabuuna wayna cayaarayaan. Fartaqib waa yahay yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Waaye sug, fartaqib sug buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, yowma maalin ta'tii waaye uu keeni doonto weeye asamaa'u samadu bidukhaani markaa qiiq oo mubiinin qiiqnimadiisu markay caddahay, yaqshaa wuu daboolaya annaasa dadka. Haadaa kaasina cadaabun cadaab weeye, cadaabkaasoo marka aliimun xanuun badan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow bay odhanayaan, ikshif fayd canna annaga alcadaaba cadaabka xaggeenna, ina annagu mu'minuuna kuwa rumaynaya baanu nahay. Annaa lahum sidee bugu ahaanaya addikraa waano, waqad jaa'ahum waxaaba u yimi rasuulun rasuulkaasoo mubiinun rasuulnimadiisu ay caddahaye. Uma tawallow way jeensadeen canhu rasuulkii xaggiisa, wa qaaluu waxay yidhahdeen mucallamun marka waa mid la baray oo majnuunun markaa la waalay. Ina anagu kaashifa alcadaabi cadaabka kuwa faydaya baanu nahay qaliila marka in yar, inakum marka idinkuna caa'iduna waad laabanaysaan yowma maalin nabi Allow xus nabdishu aanu qabanayno albatshata qabashadii alkubraa weynayd, ina anaguna muntaqimuuna kuwa ka argoosanaya marka aanu nahay wey. Waayo Alle wuxuu leeyahay fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Sug kuwa kan nebi Allow maalinka uu keeni doono cirku qiiq qiiqnimadiisu ay caddahay. Laba tafsiir baa ku jira. Qiiqanu muxuu yahay? Ma qiiqa calaamaatulkubraa ee qiyaamo ka midabaa mise waa qiiq kaleeto? Sida saxeenka ku qoran oo markaa ay rajaxayaan mufasiriinta qaybtood inuusan kaa qiyaamaha loo jeedin bay u badan yihiin. Labadaba waa lagu fasira, lakiin maxaa loo jeedaa? Waa qiiq kaleeto oo sida saxeenka ku taalla Ilaahay wuu Nabi Maxamed wuu habaaray kuwii Qureysheed oo Ilaahu ku salid siniin ka siniina Yuusuf, Ilaahu macnaha abaarihii Yuusuf oo kale ku salid. Markaa way abaarsadeen ilaa ay lafaha iyo hargaha ka cuneen gaajo iyo macluul darteed. Cirkina markay fiiriyaan dee dhulku waa inagu hadda halkan waa iska daruur badan tahay Soomaaliya. Markay abaartu jirto cirka maxaa isku xidha? Caad baa isku xidha cirku waa caddaada. Marka qiicaasaa loo jeedaa bay mufasiriintu leeyihin xilliga abaartaa jirayo markay cirka fiiriyaan dukaanka iyo qiiqa isku xidha iyo caadkaas oo cirkiiba markaa dee markuu cirku cusub yahay buluug buu noqdaa, marka kalena caadkaas baa iskaga marka kaasaa loo jeedaayo dukaanka loo jeedaa kaa weeye. Marka rasuulka u yimaadeen oo marka waxay yidhahdeen Ilaahay noo bari inuu markaa naga feediyo cadaabka. Rasuulku markaa wuu baryey. Marka inaa kaashifulcadaabi qaliilan inakum caa'izuun taasaa la sheegaya. Marka waa la baryey, waa laga feediyey. Kadib marka maxay ku laabteen? Xumaantoodii waxay samayn jireenoo cadaabka iyo wixii dhibtii soo marayba kuwa markaa waana qaadan weeyaan bu Alle subxana wa tacala leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi Alle nabi Allow xus markaanu qaban doono qabashada weyn. Qabashada weyn laba tafsiirba waa lagu fasiray, in loo jeedo qiyaamada oo mufasiriinta qayb baa saa rajaxday, ragna waxay maya waxaa loo jeedaa Beder. Imaamu Shawkaani iyo keyrkiisaasay rajaxayaan in Beder loo jeedo. Maxaa yeelay waxay leeyihiin dee qiyaamada weyn sax weeye, badsashta kubraa waa tahay, laakiin reer Qoreysheed iyo keyrkoodba waa wadaagaan. Laakiin hadalka hadda ciddii laga soo hadlayay ahayd reer Qoreysheed. Marka reer Qoreysheedna maxaa ku khaas ahaa? Beder. Marka saa maadaama darteed hadalka iyo siyaaqa habdhaca qur-aanku u socdo in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa Beder ayaa munaasib ku abay leeyihi. Wallahu aclam. Fartaqib sug nebi Allow yowma markii yowman maalino ta'tii ay keeni doonto assamaa'u cirkii bidukhaanin bay keeni doontaa qiiq mubiinin markaa qiiqnimadiisu ay caddahay, yakhshaa wuu daboolaya annaasa dadka. Haadaa kaasina cadaabun cadaab weeye, cadaabkaasoo aliiba markaa xanuun badan. Rabbanaa bay odhan doonaa markaa rabbigeenow ikshif fayd canna annaga xaggeenna alcadaaba cadaabka, ina annagu mu'minuuna waa rumaynaynaaye. Annaa xaggeebaa Lahum iyaga adikra waana uga ahaanaysaa, walxaal qad jaahum u yimi rasuulun, rasuulkaasoo mubiinun, rasuulnimadiisu ay caddahay. Uma tawallow, way jeensadeen, canhu rasuulka xaggiisiiyo, wa qaaluu, waxay yidhahdeen mucallamun, marka waa mid la baray, ism mafcuul waayo, mucallim macna oran macna mucallamun marka waa mid la baray, majnuunun markaa la waalay, labadu waa ism mafcuul. Ina anagu kaashifa alcadaabi, cadaabka kugu fiidaya ayaanu ahaanay, qaliila marka in yar, inakum marka idinku caa'iduuna waad laabanaysaanoo ciribtiinna iyo gaalnimadiinna baa ku laabanaysaan weeyaan. Yowma marka nabi Allah xus, maalin xus, nabdishu aanu qabanayno alla batshata qabashadii alkubra ay weyneyd. Ina anaguna marka waxaanu ahaanay muntaqimuna markaa kuwa ka argoosta. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka watuubu ilayk.